Daawadayaal idilkiinba meel walbo oo aad joogtaan, halkani waa RTN, aniguna waxaan ahay Shaashaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Hana Hadiyad ee telefishinka RTN. Su'aalo ayaan ku weydiinaa dadka Muqdisho, abaalmarino ayaana bixinaa. Caawa su'aalo kale oo xiise iyo xamaasad leh ayaa aan wadnaa. Barnaamijkuna waa mid leh maad iyo madadaalo. Daawadayaasheena barnaamijka ayaana su'aalaha weydiinaa. Goordhow barnaamijka ayaa inoo bilaabanaya, u diyaar garooba. Wagaag, mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka kana mida wariyaasha Muqdisho ayaa inala taagan. Soo dhow.
Waan dhowahay saaxiibkay Shaashaa, aad baad mahadsan tahay adiga iyo RTN ba, aad baan idiin salaamay.
Waa kaa qaadnay. Magacaaga dadka?
Fara dheer u aniyo siday dadku sheegayeen, anna aan isu aqaan.
Magaca caadigana?
Maxamed Cabdicismaan baa la dhahaa.
Maxamed Cabdi Cismaan Fara Dheere wariyaasha Muqdisho ayuu ka mid yahay. Barnaamijkan ayuuna caawa marti inoogu yahay. Abaalmarin ayaan guddoonsiin doonaa su'aasha barnaamijkeenna haddii uu ka jawaabo, insha Allah.
Waa diyaar, bal soo daa ina fududee, bal khayr Allah ku siiya. Anugu iyadan waa oday weyn baan ahay oo aad u soo shaqeeyey.
Haye, waayahay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allah, haddaad iiga jawaabtana abaalmarinaan ku siinaya.
Bal insha Allah soo daa, waan isku day.
Waxaad joogtaa mooro ariga lagu xareeyo oo ariga lagu xareeyo, dadka kirada looga qaato. Mooradaada ariga waxaa kuugu yimid laba nin. Nin wuxuu wataa 7 neef oo ari ah, ninna wuxuu wataa 11 neef oo ari ah. Imise neef ayay horta isdheer yihiin marka koowaad, xisaabta Ilaahay?
7 neef iyo 11 neef. Intaa isdheer yihiin waxay noqonaysaa afar neef bay isdheer yihiin.
Afar neef maiga hubtaa?
Aa.
Labada nin waa saaxiibo, wax ma qoraan waxna ma akhriyaan. Way kuu wada yimideen, 18kii neefaad mooradii u gelisay, way baxeen iyagoo wada, way soo wada hadleen. Ninaa wuxuu ku yidhi, "Niyow, afar neef ay dheer tahay, hal neef isii." Way soo ballameen, aday kuu soo laabteen. Waxay kugu dhehe, ninkii 11ka wuxuu kugu yidhi, "Hebelkii aad toddobada neef u haysay meeqa neefaan dheerahay?"
Waxa wuxuu dheer yahay saddex.
Afar dhe hor.
Afar buu dheer yahay.
Ilaa 11 u haystaa.
11 buu haystaa.
Wuxuu kugu yidhi, "Hal neef ugu dar," wuuna kaa tegey. Hal neef aniga aan leeyahay isaga siiyuu ku yidhi, waana kaa tegey.
Kii 11ka odhanaya miyaa?
Haa, hal neef siiyuu ku dhahay kan toddobada iskale, wuuna kaa tegey.
Saddex bay markaa isdheer yihiin.
Markuu kaa tegey, kii toddobada lahaa aroortii hore kuu yimid, wuxuu kaa kaxaystay toddobadii neef iyo neefkii loogu daray waa imisa?
Waxay noqonaysaa siddeed neef.
Wuu baxay, kii 11ka neef lahaa kuu yimid, wuxuu ku yidhi, "War ninkii xoolihiisii aaway?" Waxaad ku tidhi, "Wuu kaxaystay." Imise neef ayaan dheerahay buu ku yidhi. Tira ahaan meeqa neef ayuu dheer yahay?
Dee siddeed wuxuu dheer yahay, Allah mustacaan, wuxuu dheer yahay Laba neef buu dheer yahay.
Laba neef. Marka horena meequu dheeraa?
Afar buu dheeraa.
Hal neef haddii laga bixiyo, soo saddex inuu dheeraado lama rabo?
Haa.
Wuxuu kugu yidhi, "Aniga afar neefaan dheeraa, hal neef keliyaan dhiibay, waa inaan saddex neef dheeraadaa." Waxaa lagaa rabaa qofkan sidaad uga dhaadhicin lahayd inuu laba neef dheeraaday oo keliya inaa ii sheegto.
Waxaan leeyahay niyo ninkan laba neef waa waxaysbay, suuragal maaha, ma keeni kara taas.
Ma keeni kartid maho?
Haa.
Waayahay Faradheere, waa uu dadaalay laakiin ma usan garan. Waa mahadsantahay. Mid ka mid a daawadayaasha barnaamijka ayaa inala taagan. Waxaan weydiin doonaa insha Allah su'aal ka mid a su'aalaha barnaamijka ee aan caawa ugu talagalnay daawadayaasheena. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la Farxaan Cabdinuur.
Farxaan, adoo mahadsan, hadda ka hor ma ka qayb qaadatay barnaamijka?
Maasha Allah, hal mar, hal haweenaan ka qayb qaatay.
Ma ku guulaysatay miso?
Maya, kuma guulaysan insha Allah, laakiin caawa waan rajaynaya inaan ku guulaysto.
Insha Allah. Mar walba korjoogtada waxaan ka codsanayaa marka qof su'aal la weydiiyo inay aamusaan, iyagana waa siin doonaa jaaniskooda insha Allah.